Markaa imika reer baad maagaysaa, Habar Jeclaad mucaarad ma noqon karaan baad leedahay.
Habar Habar Jeclo mayga mucaaradna maxaafidna ah?
Ina Xaashile waa Habar Jecle.
Haa ulaa'i walaa haa ulaa'i. Dad nool horta dad baan kaala hadlayay anigu marka hore.
Hadda ayaa xayawaan kaala hadlayey.
Waana horta adaa nagala hadlaya, dhegeyso. Markaad Habar Jeclo keenaysa maxaad nagala hadlay? Waa malooli Habar Jeclo dee, waa malooli kowdhade wadna maaha, laxna maaha. Cidluu ku wareegalaysanayaa, waxaad mana indhuhu iska ridayaa. Wuxuu ka doonay waa maxay kahanuura aye?
Waay.
Ma basaasnimadii buu yaa laysula yimi?
Reer baad imika duulaan iskaga tahay, reero waad xayeysiinaysaa.
Yaa xayeysiinayaad sheegaysaa horta? Ma Ilaahay baa xayeysiiyey mise aniga? Reerkan maanaa xayeysiiyey mise Ilaahay? Anigu horta dadku ma runta igula coloobeen, ma xaqiiqda igu haystaan? Cidlo inuu wareegalaystaa baanu doonaynaa oo marba aanu aragno ninkiina Kaahinoo xabaala siyaaranaya. Ciraa noo soo diray, wuxuunu doonayaa inuu nabasaaso, waxaanu doonayaa.
Yaa dee laydin soo diraad sheegaysaa markaa?
Ciraa noo soo diray baanu ku nidhi.
Makaa?
Iyo Jaamaca Gaabuushiya wixiisi watay ee meesha joogay.
Nagu soo booda annaga sidaa iminka aad annagaad neeganaysaa ileen.
Ninka Maloole awood ka dayey soo xisbigii Kulmiye maan ogeyna wuxuu marayaaba meel la yaaba.
Oo calow.
Adar hadduu doonayo maanta xisbi mucaarada hadduu rabo.
Kulmiye.
Kulmiye hadduu rabo.
Waaye.
Wuu arkaa, waanay u muuqataa.
Oo xisbi mucaaradan ka ahayna jira waa kii ila dastuurku wuxuu baneeyey labada xisbi mucaarade.
Xisbiga mucaaradka ah ee ugu adag Somaliland ee maanta garabka la saari karo, ee laysku hadlayn karo, ee maxaan ku dhahdaa aad ku gamci karto, ee aad ku seexan karto, ee aad ku soo toosi karto, ee aad ku tashan karto, ee aad ku maydhan karto, ee ku qoysan karto, waa beesha Habarwal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Waxaan halkan tacsiin tiiraya lagu gudbinayaa marxuumiinta kale ah Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo Maxamed Xasan Dalab, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Labada marxuum, laba marxuum oo magac iyo miisaan kule bay ahaayeen ummadda Somaliland iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Sidoo kale Cabdiraxmaan Qodax wuxuu ka mid ahaa 1964-kii raggii ku jiray doorashooyinkii xilligaas. Markii dambena wuxuu noqday suldaan, Allah u naxariisto. Maxamed Xasan Dalabna kadaalig buu ahaa, isaguna ilaa xilliyadaas ayuu bilaabay ganacsigiisa. Labada nin waxa aad mooddaa inay isku xilli ahaayeen oo isku xilli kacaameen. Cabdiraxmaan Qodaxa laftiisu xilligii dambe de wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo wuxuu ganacsado ka ahaa waddanka dibaddiisa, wuxuu deganaa dalka Imaaraadka Carabta oo iminka ku geeriyooday. Maxamed Xasan Dalabna sidoo kale magaalada Hargeysa ayuu ku geeriyooday. Taariikhdooda dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii Eeba idmo. Ilaahay ha naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Aamiin, aamiin baan leeyahay.
Waayahay, annaguna sidoo kale ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan dadka reer Somaliland labadaa marxuun ee dhintay waxaanu daraynaa tacsitaa la mid a. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuriyo, dembigooda ha dhaafo, su-aashana ha u fududeeyo.
Aamiin, aamiin.
Waayo calow, maanta waxaa shir yeeshay labadii xisbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye.
Labada xisbi mucaarad sheegaysaa waa kuweedii?
De waa kuway ahaayeen. Nagu soo booda annaga sidaa iminka aad annagaad neeganaysaa ileen.
Macnihi maxa weeye Kulmiye iyo Wadaniba?
Waar Kulmiye iyo Kaah, maxaad Kaah uga boodaysaa?
Dee Kulmiye iyo Kaah maaha mucaarad, adeer.
Maanta ayaa daba shireen, muxuu ka doonay inankahen? Muxuu ka doonay haddaan mucaarad hayn?
War waxaan u malaynayaa arrintaas horta waa arkayey.
Waay.
Dee inanka intaad ka hoos maraya.
Waay.
Wixii dadka ku sheegayaba caddaana.
Waay.
Waxa weeyaan anagu in badan baanu dee kala dagaalanay in odayga la yidhaahdo berigii oo buugga qoray ninka gaabane isku reerka tihiin, dee waa kii lahaa caqliga ka tegey. Horta ninkii Kaahin caqliga ka tegey waan yaabanahaya.
Maxaa dee mujaahidka ugu fogaanaysa aad ku leedahay?
Waxa weeyaan ninka ula shiray ma wuxuu doonayaa inuu waxay iska ogaadaanba uu geeyo madaxtooyada.
Hayaay, ma basaasnimo aad iminka xisbigii dhammaaya ka ahaa waxaad ku caddaynaysaa basaasnimo?
Hadal dhegeysatee, ninka Maloole awood ka dayey maanta garab ka dayey waa soo xisbigii Kulmiye, maan ogeyna wuxuu marayaaba meelaan meel la yaaba.
Oo calow.
War horta dhegeyso, haddii la doonayo xisbi mucaarada oo uu Kulmiye la midoobo hadduu rabo.
Kulmiye.
Kulmiye hadduu rabo.
Waaye.
Wuu arkaa, waanay u muuqataa.
Oo xisbi mucaaradan ka ahayna jira waa kii ila dastuurku wuxuu baneeyey labada xisbi mucaarade.
Xisbiga mucaaradka ah ee ugu adag Somaliland ee maanta garabka la saari karo, ee laysku hadlayn karo, ee maxaanku dhahdaye aad ku gamci karto, ee aad ku seexan karto, ee aad ku soo toosi karto, ee aad ku tashan karto, ee aad ku maydhan karto, ee ku qoysan karto, waa beesha Habar Awal. Gowladii yaa ka awood badan beesha Habar Awal hadday istaraaji ay tahay?
Dastuurku maynoo ogolaya waaye beesha Habar Awal inaynu xisbi mucaarada ka dhigno?
Maya, dastuurku ma ogola, laakiin si kale uu ogolyahay. Waxaa weeye marka uu xisbiga mucaarad, xisbiga Kulmiye uu beesha Habar Awal garabka saaro, uu ay isku milmaan, ee fekerkeeda iyo waxa ay ku hadlayaan iyo barnaamijyadooda uu qaato, wuxuu noqonayaa mucaaridan la liicin karin.
Markaa imika reer baad maagaysaa, Habar Jeclaad mucaarad ma noqon karaan baad leedahay. ina Xaashilo waa Habar Jeclee.
Habar Jeclo Habar Jeclo mayaga mucaaradna muxaafidna ah? Haa ulaa'i walaa haa ulaa'i dad nool. Horta dad baan kaala hadlayay anigu marka hore. Waa kaalay, anigu waxaan kaala hadlayey dee dad baan kaala hadlayey.
Hadda ayaa xayawaan kaala hadlayey.
Waana horta adaa nagala hadlayay, dhegeyso. Markaad Habar Jeclo keenaysa maxaad nagala hadlay? Waa malooli Habar Jeclo dee, waa malooli kowlade, wadna maaha, laxna maaha kowlade. Hadduu wada doonayo wada cidluhu wareegalaysanaya, waxaa mana indhuhu iska ridaya. Wuxuu ka doonay waa maxay? Kaah ma
Kaah waa xisbi mucaarad oo loo baahan yahay oo dastuuriya.
Kaah adeer waxay ku jirtaa bayroolka dowladda ku jirtaa ya. Edalaala inta ugu sarreysa waxay ku jirtaa shaqaalaha dowladda ka mid yihiin. Kun goor baa waxaanu kugu nidhi ninka cas iyo ninka dheer iyo ninka gaaban ee isaguna dhexdhexaadka ah la yidhaha qabo iyo maamulka iyo lacagta miisaaniyaddooda waxay ka qaateen madaxtooyaday ka qaataan. Labada kursiyo midna halkaa yaallo ee uu yahay Cira, laba kursi buu ku fadhiistaa, midna gelinka hore ku fadhiistaa, midna gelinka dambe. Gelinka hore wuxuu ku fadhiistaa mid la yidhaahdo Wadajir iyo Waxqabad, kursi ay ku qoran tahay Wadajir iyo Waxqabad ayuu ku fadhiistaa.
Markaa ma Wadani baa la dafira?
Hortay dhegeyso, gelinka dambena wuxuu ku fadhiistaa kursi la yidhaha Kahanuura aye. Ma basaasnimadii buu yaa laysula yimi? Waxa weeyaan Waxaan ka xanaaqsanahay waxaanu ka xanaaqsanayna lamuu tashan dayna ahayn.
Waad iska xanaaqsan tahay dee, maxaad ka xanaaqsan tahay sheegi.
Maalin walba isagaa nala tashan inuu meel mara dee uma baahnin adeer. Sideeba loo aaminaa nin mushahar qaatay aanu aaminaa? War adeer, waxaan leedahay inanka ahayn, waxaan leedahay Kulmiye, waxaan leedahay adeer, waxa weeye adigoo bannaan arkaya dee babc lama fuulo.
Maxuu yahay dee banaanku arkaya?
Dee bannaanku waa Habar Awal, Habar Awal weeye, Habar Awal weeye, Habar Awal weeye.
Reer baad imika duulaan iskaga tahay, reera waad xayeysiinaysaa.
Yaa xayeysiinayaad sheegaysaa horta? Ma Ilaahay baa xayeysiiyey mise aniga? Reerkan maanaa xayeysiiyey mise Ilaahay? Anigu horta dadku ma runta igula coloobeen, ma xaqiiqda igu haystaan?
Reerku markaa ma dastuur buu mucaarad ku noqonaya? Bal noo sheeg annaga, orod Habar Awal xisbi geli oo ka dhigdee.
Dee way ku filan tahay hadday maal tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday istaraaji la degan tahay iyo hadday kasama tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo hadday waxaan ku idhi.
Cali, aynu isfahano.
Horta Anigu xisbi iyo xisbi baanu aqaanaa haa.
Intaas oo dhanba waa kuu qira. Intaas oo aad sheegtayba waan kuu qira, waan kula qirsanaa.
Maxaad igu haysatee?
Waxaan kugu haystaa, ma noqonaysaa reerkaasi ma noqon karayaan xisbi sida Kaahoo kaloo dastuuriya, ma noqon karaa?
Maya, Kulmiye waa inay isu rogo. Kulmiye waa inuu noqdo dadka uu ka duulayo waa inay Habar Awal noqdaan. Taageerayaasha baan ku idhi xisbigu waa inay noqdaan de Habar Awal haddii la doonaya in wax laga taro mucaaradada, wax lagaga taro dadka waxa kale adaga kusoo biirinayna dee kawladii. Ma cidlo inuu wareegalaystaa baanu doonaynaa oo marba aanu aragno ninkiina Kaahinoo xabaala siyaaranaya.
Markaa saaka adigu waad ka boodda arrintaa ay isu tageen labada xisbi mucaaradka.
Miyaa ka booday mise ma anigoo makhaayad halkana ka shaahaya ayaa lihi sheekadaasa socota. Waa bahalkaygunbaa fura, waa eega gebigaygaba dhiiggaygu kacayba kawlatii. War makanaa la aaminaa? Ciraa noo soo diray, wuxuunu doonayaa inuu nabasaaso, waxaanu doonayaa.
Yaa dee laydin soo diraad sheegaysaa markaa?
Ciraa noo soo diray baanu ku nidhi.
Makaa?
Iyo Jaamac Gaabuushiya wixiisi watay meesha joogay.
Makaaba makaa laydin soo dira?
Ka abaana loo soo dira. Haddaa maxay doonaysa?
Maxay rabtay? Waxa ka hanuuri naga rabto annaga hanoo sheegta dee adeer, adaa madaxa ku sitaan u malaynayaa. Maalin walba adaa dhinac u ordee, anagu dhinac uma orodnee. Maxay naga rabtaa dee? Ii sheego.
Waaya.
Adeer, waxa weeye ina Kaahinow.
Waxay idinka rabto ina Kaahin weydii.
Adeer, ina Kaahinow, dee keliga xisbiga malihid, malihidii kusoo tabcno dhiiggayagii baa ku dhaniyo dhacaankayagii kowladii. Haddaad tala naga qaadanayso, 100 goor baanu ku niri nala tashee. Haddaad tala dee naga aanad naga qaadanayn, adaanu gaan kaa gaadhaynaa dee. Haye, maanta noo soo kaxaysay annaga, maxaan ku dhahay, suleeqooyin meel joog jooga.
Waaya Calow, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, maxaad ka warhaysaa nimankii Warsangeli iyo Dhulbahantees ku muqlaysnaa?
Waxaa hadlay Buur Madow.
Waaya.
Buur Madow wuxuu yidhi, Sanaagna cidi lama degta buu yidhi, anaa boqorka ah.
Waay.
Inta Warsangeli ila digun baa dee ka ogolahay buu yidhi.
Waay.
Reerka la yidhaaha Dhulbahantana wuxuu ka soo galaa Fiqi Fuliyo, waa daaqsimeed, waa daaqsin kowladii. Tacabkii ay Dhulbahanta lahaana waxaa gacanta loo geliyay buuli Xasan Sheikh.
Waay.
Meeshiiba Xasan Sheikh baa ka tarbayeynaya kowladii. Adna waxaan ku darayaa Baran iyo Hadaaftimo iyo Xiingalool iyo Damala Xagaro iyo Ceel Buh iyo midna calan dameer leh. Ma dameer buu ahaa mise faras awel?
Dameer, dameer.
Ya.
Dameer.
Ma dameer baa ku sawiran?
Ah.
Anigu ma arka, laga taagi maayo dee, calan dameerna laga taagi maayo. Waxaan ogolayn Deni baan dee ogolayn.
Waay.
Dadkii meesha joogaana ma ogolo. Somaliland waxay leedahay boqortooye keliya. Boqortooyada keliyana wata ugu xilliga dheer waa boqortooyada Warsangeliya, 27-ka tirsatay, haddaanay 28 kale ku ahayn fiitooday ka tuurtay dee.
Waay.
Halkana xalay baan sheegayoo Laascaanood waxay ku dambaynaysaa, wuxuu soo dedejiyey inay Puntland qabsato un meesha.
Waay.
Nimankii la odhan jiray Faarax Garaad say u dhammaayeen, hadday tahay Bahrarsame iyo hadday tahay Barkad iyo hadday tahay Axmed Garaad, Puntland bay isugu biyo shubteenada.
Waay.
Halkaana nimankii ugu taagtay iyo tabarta roona waa ugaadhyahan oo ugaadhyahan wuxuu isugu shubtay reerkii, wuxuu isugu shubtay Puntland.
Waay.
Waxaa soo hara waxa weeye waa Qayaad iyo Cumar Wacays iyo Ugaasiyo iyo wax ciilkaa dilo, soo maaha?
Waay.
Reerkii qura qaybsanay waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad Firdhiye wuxuu yidhi, wallaahi iga dambayn maysa tano, waa lays hor fadhiyaa. Ciidankii Axmed Karaash baa magaalada haysta, kii ina Khaliifna dhinaca kaloo haystaa.
Waay.
Kawladii.
Waay.
Ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka iyo bahalkiina way isu jawaabeen oo isu markhaati fureen. Ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid.
Sultaan Siciid Sultaan Cabdisalaan. Waay.
Wax meeshaa yaalloo ka soo naasacadi ma yaaliin. Xasan Sheikh wax kororso, wax beel bay dhashaa. Inanka uu soo dirtay ee meesha marayey qolada inanka Dubays iyo inanka Jaamac Siyaade la yidhahdo Timcadde iyo nimanka soo raaca waa kala direen. Wixii la odhan jiray Bariga Sool.
Waay.
Maamulkii lagu tilmaami jiray Bariga Sool.
Waay.
Horta way kala direen.
Waay.
Aad iyo aad baa nimankaa ugu hambalyeynaya. Waxaa kale annaga iyo Puntland unbaa ka wada hadlaynaa.
Si wacan.
Hawshana waa dhammaynaynaa.
Waan ku fahmay, Calow.
Haa.
Dhinacii arrimaha bulshadaynu gelaynaayo. Burco waxaa ku dhintay wiil 26 jir oo dhalinyaro ah oo dawo khaldan la siiyey lagu muday ayaa u dhintay. Nimankii caafimaadka sheeganayana maanta halkay ka hadlayeen, wasiirkii caafimaadku iyo agaasimihii ay lahaayeen waxaanu joojinay inaanu shaqaynin farmasi ama dhakhtar aan laysan haysan. Dadkan markaa yaa u maqan saa dawooyinka khaldan lagu leynaya, Calo?
Dadku horta marka hore cidda u maqanaysa iska dayso dadka.
Iyagaa Waddani doortaa lama doortaa miya?
Horta dhegeyso, maya, Waddani maayo, way ka horeysa Waddani.
Waay.
Dadku markooda hore waxay ahaayeen dad tijaabo ku jira.
Waay.
Waa lagu berberanay dadka in lagu barbarto olado Bal waxaad eegtaa Burco iyo Hargeysa eeg. Waxaan ku idhi dadku markay qiimeeyeen waxay yidhahdeen dhimashada Burcaa badan, wax murani kuma jiraan. Burco sanad 5-tii bilood ama 4-tii biloodba waxaa buuxsama goobta ugu ballaaran ee loo iibiyaa buuxsata. Waa meeshuu ku soo saaray ninka tabliiqiga ah ee Bakistaaniga ahi baasiiguu ku tukaday. Markii kala goy waayeen shantii salaadood ayuu kaca, wuxuu yidhi magaalada maxaa ka jira?
Ma xanuun baa ku jira?
Magaalada ma xanuun baa ka jira? Matalan ma shuban baa ka jira? Ma daacuun baa ka jira? Ma waxaa ka jira furuq? Xanuunadaasuu soo qaata.
Ee safmarka xulaaya.
Sida deg dega waxu laaya. Ila macaan iyo dhiikar iyo islaam waxaan joogay buu yidhi caasimadda Islaamabad. Inta Burco ku dhimatay buu yidhi bil iminka aan joogay waxay ka sanadkii bay ku dhimataa buu yidhi.
Caasimadda 10-ka milyan ku nooshahay.
Caasimadda 10-ka milyan ku nooshahay buu yidhi. Waxaa lagu yidhi niyow maye dhakhtar la'aan baa deedna haysaa. Ninkaasu waa ninkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu dhakhtaro mutadawiciina keenaya dalka. Waanu keenay sidaad kala socotay mooyaane. Sidoodaba caafimaadku isagaan waxna dhimayn, ceebna aanan u geysanayn, wax kalena aanan u geysanayn. Hal qodob uunbuu hirgeliyo uu meel dhiga. Halkaa qodob uu meel dhiga waxaa weeye sidii loo heli lahaa lacag iyo dhaqaale. Dhakhtare maanta ugu waaweyn, dhismayaasha ugu waaweyn iyagaa kule dalka. Gawladee. Marka uu tago qofku Dubaydaa inoo muuqato, markuu tago Hindiya, markuu tago Turkiya, markuu Yurub tago, inta aan la daweyn waxaa laga maydhaa dawada hore ee laga buuxiyey, tabaashiir baa laga buuxiyaa.
Tooraa inta laga maydhay waqti qaata.
Waar maxaa taaba u sheegayaa? Etoobiya waa tan. Etoobiya Herar dadkii tegay oo dhan baan wada arka. Herar iminka way kasoo sukan barta. Wuxuu dhakhtaradii marayaan Wajaale daanta kale.
Iyo Dir Dhaba.
Iyo ayaa lasoo dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxay kuugu dhaarayaan marka aad tagto Dir Dhaba iyo Harar. Way iska yimaadeen, waxay lahaan xaggaad ka timi? Ma Soomaaliyaad ka timi? Way ku baakigaraynayaan buu yidhi. Ina waxay kuu dirayaan baar bay odhanayaan. Wuxuu leeyahay qofkan waa in la maydho gebigiisaba, waa in maydhitaan lagu sameeyo. Xataa midii yidhi jilbaha layga hayey, jilbihii wuxuu ku leeyahay waxaa lay maydhayay 2 bilood oo buura ah. Wala isku meel baan har iyo habeen wada joognaa ninkaa. Hadda eeg. Jilbahaasa xanuunayey. 2 bilood buu ku maqnaa, marba soo noqo baa lagu lahaa. Jilbihii sidii bay u xanuunayeen. Waxaa la siinayey dee wa ka maydho
Tii hore.
Tii hore ka maydhaa. Wuxuu ku leeyahay meeshii daloshaba waxaa laiga geliyey mishiin, meeshii daloshaba mishiin baa laiga geliyey safeeya kawladii. Markii kaleer layga dhigay ayaa lay daweeyey.
Maxaa xale markaa?
Horta ii kaada, xalku ha dambeeyo, xal anugu garan maaye. Nin baa wuxuu ii Burco nin baan waraysta. Muddo 8 sanadood buu xanuunsanayay ninkaas, xal baa laga waayay, wax kasta waa la siiyey. Wuxuu tegey, waxaan ku yidhi bal iiga waran. Wuxuu yihi wallaahi bilaahi tallaahi midhkii layma qorin, midh baa ugu yaro oo intaad maqnay sanad baan maqnaa buu yidhi o waxaa layga maydhayay buu yidhi dawooyinkii. Markii aan dhammaystay dawooyinkii layga maydhay waxaa laygu yidhi buu yidhi, hadda eeg, waxaa lay soo qoray buu yidhi foom baa lay buuxiyey. Foomkii wuu saxeexay dhakhtarkii. Wuxuu yidhi cuntadaa lagu keenaya sidaa u cun. Wuxuu ku leeyahay maalin baa lay keenaa salad. Waxay yidhaha waxa ku haysaa isu dheelitirnaan la'aan cuntada ah ayaa ku haya gebigaagaba, xanuun kaleba kuma hayo. Isagoo si ay u boodayaad faras moodaad burcaas ku aragto. Marka waxaa weeye
Balance diet buu baahnaa ninkaas.
Isu dheelitirka cuntada Ayuunba u baahnaa gebigeedaba.
ayuun buu baahnaa. Waaya Calow, qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinayaa. Waxaa maanta Calow ku dhawaaqay inuu golaha deegaanka Hargeysa ka sharaxan yahay ninkii yaraa ee la odhan jiray Maxamed Axmed, oo dee aynu abti u ahaynoo raacaynaba ah. Bal ka warran ninkaa golaha deegaanka ku dhawaaqay, Calow.
Ninkaa golaha deegaanka ku dhawaaqay waan soo dhaweynaynaa. Waana dhisaynaa, halkanna waa uga ololeynaynaa.
Ma soo baxayaa bay kula tahay?
Anigu laba qof baan anigu go'aansaday inaan u ololeeyo, qof saddexaad uma ololeynayo.
Laba waa baarlamaano. Waa gabadha la yidhaha Kobre iyo nin la yidhaahdo Nuur Cabdi Jaamac oo aan abti u ahay oo aanu isku reeranahay oo ka sharaxan gobolka Togdheer ee Coodanle ka sharaxan oo iminka sida tan iyo Yurub ka yimaada. Anigu ninkaasa horta campaign u ahay iyo gabadha ah. Iyada warkeeda waa sii daayay ninkan dee maantaan soo qaaday. Ninka saddexaadna xoogaa kaftanaan ku darayaa. Mar hadduu Muuse Abukar yahay, Maxamed Abukare dhalay, nin Maxamed Abukar dhalay unbaa usoo baxa dee reerka.
Muuse Abukar.
Muuse Abukar, Muuse Abukar dhalay weligood uma soo bixin. Waxaad ku garan kartaa Axmed Waraabe ya. Waad aragtaa dee nin gabya haddaad aragto reerkaa ku jirana. Maxamed Abukar baa dhalay.
Maxamuud Daalin.
Waa Maxamuud Daalibey. Waa Kitafiqiyey. Waxa weeye dee Waa Suldaan Cali Muuse.
Wasta Caliye. Kaa kaynu dhalin baa usoo baxa Soomaa reerka.
Dhaluun baa usoo baxa. Marka waxaa weeye inankan waa taageeraynaa, waanu aad iyo aad baynu taageeraynaa. Abti, soo soco baanu ku leenahay, halkanaanu kaaga kaambay garaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.